Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Laba qof oo maxkamad ay ku heshay kufsi iyo dil loo geystay Caaisha Ilyaas ayaa shalay lagu dilay ama lagu toogtay magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Qof saddexaad oo la xukumay ayaan weli la dilin. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeenna, fadlan subscribe saar adigoo furanaya gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Saddexdaas qof waxay ka mid ahaayeen dad badan oo loo xiray kiiskii kufsiga iyo dilka Caaisha Ilyaas oo 12 sano jir ahayd. Arrintaas oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo dhammaadkii bishii Februari ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa abuurtay xanaaq iyo isu soo bax ka dhacay qaybo ka mid ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Baaritaanka iyo caddeynta la aruuriyey waxay qayb ka ahayd xarunta baaritaanka dasidaha ee Garowe, halkaas oo lagu baaray dhammaan eedeysanayaashii markii hore la xiray. Hay-adda ayaa baaritaan ku samaysay sida uu falkaas u dhacay, iyadoo adeegsanaysay baaritaan lagu sameeyey raggii la eedeeyey iyo jirka Caaisha Ilyaas. Hay-adda ayaa laanta sirdoonka Puntland ay weydiisatay in ay baaraan falkaas iyagoo adeegsanaya qalabka casriga ah ee ay haystaan. Waxaan ka codsanay in la xafido meeshii meydka laga helay, waxayna inoo sheegeen in la qaaday, ayuu yidhi guddoomiyaha xarunta DNA-ga lagu baaro ee magaalada Garowe, Cabdirashiid Maxamed Shire, oo BBC da la hadlay. Caddeynta ay hay-addan soo bandhigtay waxaa la horgeeyey maxkamadda oo xukunkeeda ku salaysay arrintaas. Labadii racfaan ee ay qaateen qareennada u doodayey raggii la eedeynayey ayaa sidoo kale la hordhigay caddeynta ka soo baxday baaritaanka hidasidaha. Madaxa hay-adda baaritaanka hidisidaha ayaa BBC Soomaali u sheegay sidan: "Waxaan weydiisanay in meydka la geliyo qaboojiyaha oo aan la dhaqin, qofna uusan taabanin. Waxay dhakhaatiirta ka safreen magaalada Garowe si ay meydka oo Gaalkacyo yaalay uga soo qaataan baaritaanadii loo baahnaa. Waxyaabaha la baaray waxaa ka mid ahaa qofka taabtay jirka Caaisha iyo hidasidayaal kale." Wuxuuna baaritaanka bilowday 25 bishii Febraayo ee sanadkii hore. Tijaabooyinka laga qaaday ayaana loo gudbiyey xarunta Garowe oo baaritaanka lagu sameeyey. "Waxaan runtii ka qaadnay saambalo aad u badnaa. Qaar waxaan ka qaadnay qaybteeda gaarka u ah. Waxaan kaloo tijaabo ka qaadnay qaybo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa timaheeda, cidiyaheeda iyo qaybo ka mid ah jirkeeda oo dhaawacyo ay ku yaaleen, ayuu yidhi Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa DNA laga baaray dharkii ay xirneed Caaisha markii kufsiga iyo dilka loo geysanayay. Waxaa baaritaan lagu sameeyey raggii lagu eedeeyey in ay kufsadeen Caaisha kadibna dilka u geystay. Wax macno ah ma samaynayso haddii aadan haysan samballadii aad soo qaaday wax la barbar dhigo, ayuu yidhi madaxa hay-adda baaritaanka samaysay. Sida lagu xusay gabagabadii baaritaanka, ragga qaar ee la eedeeyey waxaa la sheegay in ay isticmaaleen xirfado ay isku dayeen in ay kaga baxsadaan baaritaanka hidisidaha DNA-ga. Dhakhtarka ayaa sheegay in tijaabadii lagu sameeyey xubinta taranka ee gabadha in ragga qaar ee kufsiga geystay laga heli karo unugyada wixii ka soo baxay ah. Waxyaabaha cajiibka ah ee inoo soo baxay waxa ay ahaayeen in dheecaan ragga ka yimid inaan meesha laga helin. Taas waxay caddaynaysaa in dadkii geystay kufsiga ay ka taxadareen oo ay is yiraahdeen isticmaala canjirka lagashado, ayuu BBC da u sheegay Cabdirashiid Maxamed Shire. Balse baaritaanka ayaa lagu sameeyey tijaabooyin kale ee laga qaaday cidiyaheeda iyo jirkeeda. Cabdirashiid, guddoomiyaha hay-adda baaritaanka hidisidaha DNA-ga, ayaa sheegay sidan: "Nasiib wanaag, waxaan haysanaa meelo kale oo fiican oo aan isticmaali karno. Waxaad ogaataa in gabar kasta oo dhibaato loo geysanayo ay dagaalamayso oo ay iska celinayso ninka dhibka u geysanaya." Wuxuu tilmaamay in dagaalkaas uu faa'iido u leeyahay lana helayo waxyaabo muhiim u ah baaritaanka lagu sameynayo kufsiga. Dhanka kale, Ilyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuumad Caaisha ayaa sheegay in uu cafiyey raggii kufsiga u geystay gabadhiisa ee dilay kadib markii ay ka codsadeen in aan lagu fulin xukunka dilka ah. Wuxuu sheegay inuu goobjoog ahaa xilligii la fulinayay dilka toogashada ah labada nin ee kufsiga iyo dilka u geystay Caaisha. Waxaa kaloo uu sheegay in uu dhuunta iyo gacanta ka taabtay si uu u hubiyo in ay dhinteen. "Raggii kufsaday oo dilay Caaisho diris baynu ahayn. Cafi bay iga dalbadeen markii ay saarnaayeen baabuurka shabaqlaha ah ee jeelka. Aakhiro ayuu war jiraa baan ku idhi, waana cafiyey. Tiirka ayaa la geeyey oo waa la toogtay, ayuu yidhi Aab Ilyaas. Aab Ilyaas waxaa la weydiiyey sababta keentay in dib loo dhigo in xukunka dilka ah lagu fuliyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay dilka iyo kufsiga Caaisha, waxaana uu ku jawaabay sidan: "10 cisho ayaa dib loo dhigay. Dambiilo ayuu ahaa, laakiin codsi baa jiray xagga qoyskiis ah iyo annaga ah, waana la hubinayaa 10 cisho." Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay oo uu soo dhoweynayo in gabadhiisa ay hesho cadaalad kadib markii dil toogasho ah lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.